Xuska 24 jirsaday 20-ka Gimbood si meeqaam sarele loogu xusay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, odayaasha, ciidamada difaaca qaranka iyo shacabka magaalada Jigjiga. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in guulaha 20-ka Gimbood lagu sii wadi karo marka si wada jira shacabka iyo dowladda uga shaqeeyaan qorshayaasha la dagaalanka saboolnimada loo hindisay, islamarkaana sideeda looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga si looga baxo faqriga.
Waxaan ku hanan karnaa inaan ka shaqayno, islamarkaana aan hirgelino qorshayaasha horumarineed, gaar ahaan qorshayaasha lagula dagaalamayo saboolnimada oo ah cadowgeena koowaad. Waxaan ku hanan karnaa in shacabka iyo dowladdu ay isku aragti ka noqdaan qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban, xidhiirka dadweynaha dal iyo dibadba, islamarkaana aan aragti qudha ka yeelano sidii meesha aan uga saari lahayn saboolnimada oo aan u noqon lahayn dad iyagu aan dad kale wax ka sugin ee iyagu wax qabsada. Inaan yeelano aragti waxbaan qabsan karaa, sabool ma noqon karaa, aragti aan ku aaminaynin inaan ka faa'iidaysano dhulka uu Ilaahay iyo khayraadka uu Ilaahay inagu manaystay ee dalka Itoobiya leeyahay oo uu ugu talagalay dadka ku nool inay ku noolaadaan, isla markaana ay dadka kale ee caalamka caawiyaan. Marka waxaan ku hanan karnaa inaan dhulka ku foorarsanno oon beeraley noqonno, aragti xumada iska ilaalino ayaan ku hanan karnaa kuna sii wadi karnaa.
Gimboodan maanta ah waa gimboodii koowaad ee dumarka xaquuqdooda lagu xusay, iyada oo la xusayo dhinaca siyaasadda, dhinaca doorashada, isla markaana doorashada heer federaal iyo ta heer deegaanba maaragtay haweenka si qaali ah loogu xusay. Gimboodan maanta ah waxay kale kaga duwan tahay kumaan iyo kumaan haween dhallinyaro ah ayaa waxaa loo sameeyey shaqo abuur, iyada oo markaas deymo la siiyey, deemahana ay kaga faa'iidaysteen dhinaca dhaqaalaha, horumarkoodana ay meel ka gaadheen.
Waxaan idin leeyahay, guusha 24-ka sannadood gudaheeda la gaadhay waa mid u baahan ilaashimaheeda. Yaa haddaba ilaalinaya? Shicibkaa kowka ah. Nabadgelyada la gaadhay inay noqoto mid waara waxaa u xil saaran ciidamada nabadgelyada, kuwa federaalka iyo kuwa degaanka. Kasakow, haddii uuna shicibku noqon mid la shaqeeya horumarka la gaadhay iyo nabadgelyada la gaadhay iyo maamulka suubani, ma noqonayo mid waara.
Xaruntan maanta macal carruurteennii aynu ku ciidayno oo aynugu ciidayno guushii dimuqraadiyadeed ee ay soo hooyeen xisbiga EPRDF waxay ka mid tahay xarumihii lagu xasuuqi jiray shacabka Soomaalida Itoobiya. In badan oo innaga inaga mid ah waxay ku aasan yihiin oo lagu xabaalay dhulkan maanta aynu ku ciidayno. Waa la hubaa marka guryaha la jeexayay in in badan lafahoodii laga soo saaray. Dadkaasi wuxuu ahaa dadkii innaga inaga dhashay ee ay xasuuqayeen talisyadii cadaadiska ahaa ee kala dambeeyey, sida kuwii boqortooyada iyo dhargii.
Dhalinyarta waxa weeyaan waa cududa koowaad ee uu leeyahay dal ama deegaan ama bulsha ay leedahay. Waxaana laga rabaa in aan garab istaagno oon ka qayb qaadanno howlaha nabadgelyada, gaar ahaan aragtiyaha xunxun ee sida Alqushaas iyo ISIS iyo waxyaabaha la halmaala ee ubadannimada.